Oh my God, oh my God, wallahi billah way xishootay gabadha.
Jacaylka saxda ah qof lala wadaago waa kan aniga adiga naga dhexeeyo. Uma malaynaya jacaylka aniga adiga kuu qabo inaan u qaadi doono qof dumar oo dunida saaran. Waana ku jeclahay macaanto. Anna hadafkeyga maanta waxay tahay in aan jacaylkeyga adiga kuu sheegto ama iga aqbashaa ama i diidaa. Kulley go'aanka maanta xagga ugu taagan yahay.
Wuu ogaa in ay jeceshahay, dad badan oo isjeclaayaa kala tegay.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Marka ani shakiga gudahayga ku jiro muxuu ku bixi karaa? Maxaa ii sameynaya? Maxaa ii sameynaya?
Haddaan mustaqbalka isguursano, soo maa, yacni qof walba oo dumara wixii loo samayn jiray waa kuu sameynaya horta kuma dhahay, laakiin ka badanaa kuu sameynaya.
Wiil Soomaaliyeed inuu gabar Soomaaliyeed nafta u huri karo, adiga ma aaminsantahay?
Way dhici kartaa.
Yah.
Way dhici kartaa.
Aniga waxaa rabaa the first person who do that, qofkii ugu horeeyey ee saas sameeyey.
Qays iyo Leylo.
Haddii iyada ku qanacsan tahay xitaa aniga naftiida halkan waa dhigi karaa ani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha J7 YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook page Dadnimo Production. Caawo iyo xalqo kaloo cusub. Sida caadiga ah podcastii waan kasoo dhadhamaanay barnaamijyadii. Caawo waa habeen kale, waa habeen jacayl, waa habeen lamaane. Caawo sida caadiga waxaad la yaabtiinaa socdo waa wiil good aqaa saaxiibta magaceed Xayaat Baby.
Xayaat Baby.
Okay, good aqaa oo aad taqaanaan Xayaat Baby. Kolley sidii caadiga lamaanahan waxay rabaan si public ah inay jacayl iskugu sheegtaan, khaasatan gabadha way shakisan tahay. Wiilka wuxuu rabaa gabadha inuu ka shaki tiro inuu si dhaba u jecel yahay. Si hoosaan isku wareysanay, waxaa ka mid ah qaabkaan isku wareysanay waxaa ka mid ah in markii hore saaxiibbay ahaayeen, walaalnimo ay ku wada socdeen oo mataqaanaa yani dad isku kalsoonay ahaayeen, wax walba isku sheegta. Laakiin wadaadkan qalbigiisa waxaa ka soo fakaday jacayl.
Aad u weyn.
Maadaama uu gabadhii uu jecel yahay, ayada waxay ku xujaysay jacaylka maadaama uu yahay heer caalami ah, uu weyn yahay, si public ay ugu sheeganeen. So public macnaheeda waxaa waaye idinka markhaatiyaa ka tihiin, anigana markhaatiyaan ka ah. Ugu horreyn lamaanaha waan soo dhaweynaya ma dhihi kari, waayo asaga iyo ayada, asaga waxaa waa jacayl buu sheegan rabaa ayada, laakiin aniga inay qaabishay ma aqaanin. So marka waxaan rabnaa hordhaca in labadooda ay iswaraystaan aan ooga baxno ugu horreyn, laakiin stuudiyan kusoo dhaweynaya maadaama ay yihiin markii ugu horreyso oo stuudiyaga ay soo booqdaan. Soo dhawaada horta.
Ugu horreyn horta waa mahadsan tahay Jakarta.
Cod koradow qadaysid.
Ugu horreyn horta waa mahadsan tahay Jakarta. Caawa waxaa waaye halkan kala baxnaa la rabaa inaan ku dhigno meeshan.
Sax, microphone igu soo dhow sax, aad iyo aad.
Xayaadii horta waxaa waaye in badan yacni aniga adiga asxaab waa soo noqonay, baraha bulshada waa kasoo wada muuqanay, haddii ay noqoto dhinac walbo asxaab, haddii ay noqoto walaalnimo, laakiin caawa barnaamijka intaas buu ka duwan yahay.
Sax.
Waxaan kugu yeernaa adina naftirkaada waa dareemi kartaa, soo qof caqli laa tahay, yacni qof garaad laa tahay, waa dareemi kartaa wax walba. Caawa halkan waxaa kugu yeeray wax kale ma ahan, anoo yacni isdhahayo yacni shakiyaa jiro ayada xaggeeda, saas daraaddeed yacni ma aqbalayso ama ma aaminayso. Saas daraaddeed haddaa iyada bareefad aan ugu tagto, aniga waa awooday inaan yacni gooni kuula baxo aa ku dhaho waxaas waxaasaa kaaga baahanay, laakiin sababta meeshan i keentay waxay tahay in yacni adiga aa aaminto waxaan inay wax sax yihiin. Waxaa rabaa caawa inaa kugu bandhigto yacni wax hore Soomaali weyne iskugu soo bandhigi jirtay oo yacni ma aha dee wax hadda ugu horeeya annagii adiga ugu horeyno, laakiin waa wax soo jireen adiga iyo aniga iyo Jakarta iyo dhammaan Soomaali weynaa ku wada dhalay.
Okay.
Kulley waa dareemi kartaa.
Aqaa waxaan kaa rabaa iyo Xayaat Baby, dadweynaha hal su'aal ay isweydiinayaan. Su'aasha waxay tahay labadiina public in aad jaceylka ugu soo bandhigto iyadoo WhatsApp ama Instagram ama aaladaha ababka isticmaashaan lagu ekeyn karo. Public maxaa ka dhigay? Ayada maa ka caawsatay publica inaad yani si public ugu sheegato oo kalsooni miyay ka raadinaysaa publica? Waxaan rabnaa inaan arrintan naga dhaadhiciso adiga Xayaatba.
Taasaa rabaa marka inaan kaa jaal bixiyo sababta halkan i keentay oo Soomaali weyn ay ii daawanayso oo ay yani public ugu sheeganaya waxay tahay, so waxaa jiraan dhowr mar yacni barnaamijyada ani ayada isla sameynay, hadday noqoto yacni everything waa dareemi kartaa adiga.
Ha.
Marka waxaa is dhahay saas daraaddeed anoo waxay aragtay la socdo yani gabdho fara badan, saas daraaddeed gabdhaha fara badan waxa ula socday waxay ahayd walaalnimo. Yani waad dareemi kartaa dad markay meel iskugu imaadaan, bulsho markay iskugu imaadaan, haddana yani dhalinyarta oo baraha bulshada isticmaasho waad dareemi kartaa.
Yes, ha.
Yani qof walba qof wuu qoslaya saas daraaddeed.
Oo qofkii yani uu kaa shakinaa.
Ha, waa inuu kaa shakiyo daraaddeed.
Shabeelnaagood oo kaleeto.
Ha, shabeelnaagood oo kaleeto. Saas daraaddeed ani halkan waxaa caawa u imid inaa yani si public ah ugu sheegto, yani gabdhahaas kaleetoodna ayada naftirkeeda shaxdeeda ay ka baxdo.
Okay, adiga warkaadu cad yahay.
Oo shaxdan ay ku kalsoonaato.
Adiga warkaadu cad yahay, waxaad rabtaa si public inaad wax ugu sheegato.
Si fiican. Si wacan.
Intaada jaceylkaada iyo arrimahaada aadan gelin.
Sax.
Adiga wiilkan saaxiibo ahaydeen, caawo diyaar ma u tahay inaad soo dhaweyso, su'aale aad weydiisid noloshaada ku saabsan? Waxaan rabnaa taageerayaasha ama faniska idin daawanayo inaad u sheegtaan waxaan adiga inaad raalli ka tahay in jecel lagu soo bandhiganayo. Maxaa ka jira?
Sax waaye.
Codka hore u qadaysid.
Sax waaye, wiilkan waa isjecelnaa, laakiin shakiyaa jiro. Wiilasha Soomaalida maanta jirta qof ku kalsoomaan karta ma lahan. Marka ani waa shakiyey, ninkan uu iska naaga badan yahay.
Sax.
Fahanti? Marka saas darteeda ani aan u imaaday inta.
Inaa macnaha mataqaanaa su'aalaha ka weydiisid.
Yes.
Okay, godaqaa soo dhowow. Waxaan rabnaa
So anaa diyaar waxaa u ahay, maadaama yani shaki uu jiro, inaan shakigaas ka bixiyo.
Waxaa rabaa marka maadaama gabadhi inta ay fadhido ay ku leedahay nin naaga badana xoogaa iska ahayd oo uu ku shakisan tahay, weli aysan yacni yaqiin toos aysan ahayn.
Si wacan.
Waxaan rabnaa in si toosa hadda aad jeceylkaada ugu bandhigato, gabdhihii kale la socotayna ay bannaanka u daataan, kadibna ayada mataqaanaa aan su'aalo ka weydiino, ayadana su'aalo ay kaa weydiiso waxyaabaha mataqaanaa ay dhibsanayso iyo waxyaabaha ayada mataqaanaa ku saabsan nolosheeda.
Sax.
Si toosa sheekada u bilaabeynaa, waa bilaabi kartaa. Waxaa kugu dhaliyey jeceylkeeda, waxaa kugu dhaliyey inaad u sheegato, waxaasoo dhan waad bilaabi kartaa. Ayadana su'aalaha ku weydiiso, annaga dadweynahan markhaati baan ka nahay.
Warka soo cad yahay. So horta xayaaday horta waa wax walba waa ka warqabtaa. Ani adina dad isku cusub manin.
Sax.
Oo waxaana dad yani isku xeel dheer hadday noqoto dhan walba iskaga soo muuqan.
Sax.
Laakiin xaqiiqada dhabta kuu sheegaya waxay tahay yani maanta inaan caawa inaan si dhaba kuu jeclahay.
Sax.
Sababta halkan u imidna waxay tahay inaa adigana yaqiintaada aad dareento, shakigana aad ka baxdo. Maadaama ay istiradii hadalka saa hore uga dhawaajisay, yani wuu hasaabo badan yahay ninkan, wuu naaga badan yahay. Saas daraaddeed haddii yacni dumarkii aan la hasaabaya ama gabdhihii aan la qusquslaya, farxadda la qaybsanaya, hadday barnaamijkan arkaan iyaga naftirkooda iyo haddii yani jecel iyo qabin xataa Way la laabanayaan, soo ma?
Haa, way qaracmayaan. Yeah.
Saas daraaddeed marka adigana waxaa yani tusaale kugu filan anoo Soomaali weyn horta soo fadhiistay, adina jecel kuu sheegtay. Sababta aan jecel kugu sheegtana wax kale maaha, yani qof walba waxbaa ku dhalimaano qofka inuu jeclaado. Ani markaan arkay dabeecadahaaga wanaagsan, yacni akhlaaqdaada, maadaama aad tahay qof iska furan oo bashaasha, saas daraaddeed muddo fara badanna waa ka fikiray. Meel aan ka fikirin ani sideeda waxaa waaye kuma dhaqaaqo. So maadaama aan ka fikiray barnaamijkan, habeene fara badanna aa usoo jeeday, ugu dambeyn marka waxaa igu dhalatay inaan jecelkayga adiga ku sheegto, weliba bilaa cabsi ah. Ninka ragga waa kii hadafkiisa gaaraa. Anna hadafkayga maanta waxay tahay in aan jecelkayga adiga kuu sheegto, ama iga aqbashaa ama i diidaa. Kulley go'aanka maanta xagga ugu taagan yahay, laakiin anaa waxaa aaminsanahay inaad i diidi doonin, wax walba yacni la dhamayn doonto oo sida waddada saxda ay ula dhamayn doonto. So anina sidoo kale waxaa kuu ballan qaadayaa in yacni wax walba oo adiga aad dhibsanaysid ama dhibaato kugu ahaan kara, hadday noqoto dumar, hadday noqoto in lala hasaabo, hadday noqoto everything, yacni inaan barnaamijkaas oo dhan soo joojiyo oo agtaada kuliya mar walba joogo. Taasaa kuu ballan qaadaya.
Okay, Xayaat, soo dhawow. Su'aal aad qalbigaada ku jirtooda weydiin kartaa.
Okay, horta waa ogahay inaa jeceshahay, sax? Uma diidan inaa jeceshahay, waa ogahay, laakiin maxaa shakiga ani igu jiro oo dhexdeeda ka guuxaya muxuu ku bixi karaa?
Codkaa marka qaad.
Ani shakiga iga dhex guuxayo because dadka ma lagu kalsoonaan kara maanta jiro. Waa ogahay inay jeceshahay, dad badan oo isjeclaayaa kala tegay.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Marka ani shakiga gudahayga ku jiro muxuu ku bixi karaa?
Yani adigu muhiimadda ay xaggaaga ka jirtaa waxay tahay shakiyaa kugu jira, sax?
Sax.
Hal midaa ku leeyahay marka, yacni waxaana daawanayo waa Soomaali weyn.
Sax waa.
Soomaali weyn hadda way sii dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa videogan dad fara badan inuu gaaro, viral noqdo.
Sax waa.
So beri ka maalin waddada qofkii ugu arka muxuu leeyahay? Yacni gabar hadday noqoto inaan la haasaawo ama jeclaa inaan u sheegto ama aan dhaho qofkii adaaba kugu haystaaba, Ma aaminaysa, sababtoo waxay leedahay hiblaya saaxiibtaa, soomaan?
Hiblaya saaxiibtaa.
Tusaaladu taasaa kugu filanba, sababtoo maanta waddo walba anaa iska soo xirxiray oo public kula imaaday. Laakiin haddaa jecelkayga meelaha banaanada kaaga sheegan lahaa oo private aan ka dhigan lahaa, adi ahaan maanta yacni xaqiiqda wanaagsan mogtahay, meelo kale aniga waa tegi lahaa. Laakiin hadda public-ga wax kugu soo sheegto, sooma?
Yes, runta.
Si public hadda Soomaali weyn hadda noo jeedo, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, Soomaali weynna markhaati way ka tahay. Sidoo kale Jakartan isagana sidoo kale markhaati uu ka yahay.
Okay, midda koowaad waxay tahay
Tusaale kale oo yacni as dhehayso maanta naftaada way ku qancaysaa ma jira, yacni aadi ku siinay?
Su'aal kale?
Public maanta Soomaali weyn.
Su'aal kale ay qabtaa Xayaat, ku soco.
Okay, su'aal kale.
May, su'aal kale ma qabo.
Hay.
Okay.
Okay, anaa haddii saas tahay, anna waxaa rajeynayaa sidoo kale inaan jecelkayga aqbali doonto hadduu Ilahay karaan noqdo.
Okay, wiilkan wuxuu ku dhahay si walbo ay u dhacday, yacni ani kuma qiyaamayo, like gabdhaha maanta daawan doono Xayaad ahaan inaad saaxiibtiisa tahay, jecelkiisa tahay, inta ka cadaynaya. So ayaga foorkaasay baxayaan, adigana kalsoonida ugu weyna waxay tahay dee ninkan si public-ga gabar kulama socdo. Muhiimadda guud marka waxay tahay, wiilkan wuxuu ku dhahay waan ku raadinayay, waan ku tabayay, waan ku jeclahay. Waxaan kaa rabnaa haddii su-aal aad qabto waad weydiin kartaa. Jaceylka adiga ma ka aqbashay?
Horta wiilkan ani saaid u jeclahay, laakiin shakiyaa jiray. Ma fahantay?
Okay.
Shakigii jirayna waxaa iga bixiyey inta
Public-ga.
Maadaama si public wax kugu sheegtay.
Maadaama si public wax iigu sheegtay oo iga hor imaaday oo horteyda igu yiri waa ku jeclahay. Ma fahantay?
Ha.
Taasaa iga saartay.
Okay, marka guusha ugu weyn waxay tahay shaki uu kaa baxay.
Oo iga baxay.
Okay, maadaama shaki uu kaa baxay, taa micnaheeda waxay tahay waa ka aqbashay.
Yes.
Okay, maadaama ka aqbashay, su'aalo oo mataqaanaa kugu dhiman maa jira ka mustaqbal ahaan asagaa weydiin lahayd, questions?
Yes.
Okay.
Maxaa ii sameynaya? Maxaa ii sameynaya?
Haddaa mustaqbalkiis guursano, soo maa? Yacni qof walba oo dumara wixii loo samayn jiray waa kuu samaynaya horta kuma dhahay, laakiin ka badanaa kuu samaynaya inta karaankeyga.
Okay, hal iyo labo ii kala qaad.
Xitaa haddee nafta naqdo, xataa nafta waa kuu jari karaa ani.
Nafta.
Nafta?
Ah, xitaa nafta haddee naqato.
Naftaada ma hure?
Nafteeda xataa waa wari karaa.
Laakiin waxyaabahaas qaarkood mar qaarkood soo dhalanteed ma adiga ma aaminsan tahay naftaada in lagu huri karo?
Way dhici kartaa.
Wiil Soomaaliyeed inuu gabar Soomaaliyeed nafta u huri karo, adiga ma aaminsan tahay?
Way dhici kartaa.
Yah.
Way dhici kartaa.
Aniga waxaa rabaa the first person who do that, qofkii ugu horeeyey ee saas sameeyey.
Qays iyo Leylo.
Haddii iyada ku qanacsan tahay, xitaa aniga nafteeda halkan waa dhigi karaa ani.
Okay.
Ah.
Hay, taas way su-aashaas waa oga jawaabtay. Hay, maxaa kale?
Maadaama naftiisa dhan waxa naf wax ka qaalisan ma jirto.
Naf wax ka qaalisan ma laha.
Maadaama uu dhahay nafteeda dhan kuu jiraayo, meel kale u dhaafa ma jirto.
Meel kale loo dhaafo ma laha.
Sax.
Yes, nafteeda waan ku goyn karaa ku dhahay.
Sax waa.
Okay, gabadhan Xayaat gabar yar waaye. Kuleeto laba qofood oo dhallinyaraa waa tihiin, laakiin age ahaan ayada way kaa yar tahay, gabar yar waaye. Inta badan wiilal Soomaaliyeed waxaa jira gabdhaha qalbi jabinaayo, ku danaysanaayo. Ma laga yaabaa inaad noqoto qof ayada qalbiga ka jabiyo?
Horta wallahi anaa ani ahaan taas ma aaminsani.
Haye.
Sababtoo ah yacni Xayaat hadda saa wada arkaysaan jecelka iga aqbashay.
Okay, ha.
Soo gabar ku jecel horta inaad ku ciyaarto waa laga wanaagsan yahay. Wayna dhaleen, wayna la dhasheen, ugu dambeyn waa guursanaynaa oo haddana yacni waa la hasaabina, waxbaan ka dhalanaa, sax? Gabar waa la helaa, sax?
Ha.
Laakiin gabar ku jecel ma heli kartid.
Gabar ku jecel.
Gabar ku jecel ma heli kartid. Maadaama de Xayaadda jeceshahay, anna dee waxaan rajeynayaa inaan u noqdo ninkii ugu wanaagsanaa ee dunidan soo mara.
Ayada?
Haa, iyada.
Okay, Xayaat hadda way ku aqbashay. Su-aalo fara badan ay rabtay inay ku weydiiso, laakiinse waxay tiri nafba hadday meesha imaatay, no question.
Ha, wax walba meesha waa isku dhamaadeen, soo ma?
Yani Nafba hadday imaato, waxyaabo kale oo adduunyo kale oo ka hooseeya moogtahay ma jiro, naf baa ugu qaalisan. Marka ayada caawa jaceylka ugu sheegatay, way ku aqbashay sida ka muuqato.
Aada weyn.
Public ahaanay u dhacday.
Sax.
Haddii publican hadda annaga videoga aan fasaxano oo ay ku dhahday Brittany how wiil kalaa jecel ii sheegteen ugu kala wad, ama adiga laftirkaada haddii mataqaanaa gabar kale aad raacdo, because jaceylka waxaa la waa xiiso. Taa labadiina ma iga jawaabi kartiin, because dad qof dad sida hadda ay sheegaysay, dad isguursaday baa kala tegey, dad isjecel baa kala tegey.
Sax.
Labadiina caawa idinku kin horeyso jecel isku sheeganaysaan, soo lagama yaabo inaad kala tagtaan. Adigna ayada ka tagta ma laga yaaba? Adigna asagana ka tagta ma laga yaaba? Iyadoo wixii hadda weli jecel ay marayaan.
Horta hadalka horaa kugu sheegay, ma garat?
Ani dhankeyga
Haye.
Waxaan ku dhahay lamaano fara badan oo dunida soo mara way jiraan, sax? Laakiin ani waxaan isku dayaa inaan noqo kii ugu saameynta badnaa ee dunida soo maray.
Soomaalida mise dadka caalamka?
Soomaalida iyo caalamka oo dhanba. Soomaali maxay tahay? Caalamkaa rabaa inaan la tirtirsado aniga. Soomaalida waxaa rabaa inaan ka tilaabo, caalamka la tirsado.
Okay, gabar waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay haasaabo fara badan. Haasaabo marka la dhaho dee in gabadha lacag, shopping, everything muu awoodaa, mise waxaa is leedahay nolosha bilow bay ii tahay?
Horta lacagta lagu sheegayo horta waxba ma tarto.
Haye.
Muhiimadda waxay tahay inaa haystid adiga qofku jecel Kalsooni, midnimo, wax walba oo adiga ahaan ku siin kara.
Sax.
Laakiin lacagta sideedaba waxay ka samaysataa xaashay ka samaysataa. Waa wax iska dhammaanaya moogta. Laakiin qofku jecel maantay oo jecel kuu sheeganaya dunida lama helo.
Sax.
Hadda saa ragga ka warqabto, ragga Soomaaliya saa ka warqabto, badankood way hasaabo badan yihiin. Ani ahaan waxaa is leeyahay maadaama meesha oo qarash soo galay, anu ma aaminsanin oo qarash inay wax xujeynayso, sababtoo dadka iska jecel aad arkaysidba waa yacni waxay isku doorteen oo keliya bis si qalbiyan. Laakiin lacagta sideeda waxba ma tarto. Imisa maanta dunida lacag haysato oo yacni Ilaahay kuma darnaaday. Hadda ninka waxaa ka mid ah oo ii sheeg oo soo saaray computerka, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa isagana?
Computerka Microsoft ya mise Bill Gates?
Microsoft ninka soo saaray.
Okay, Microsoft, I think Bill Gates iyo
Bill Gates wuu xanuunsanaya, saa ka warqabto, sax?
Ha.
Lacagta adduunkuna wuu haystaa.
Okay, adi lacag wax ma tarta ma taagan tahay?
Lacag waxba ma tarto sideedaba.
Hay.
Muhiimadda waxay tahay inay haysto adiga qofku jecel wax walboo nafta ah, dhibaatana hadday noqoto, dhibaato walba, yani adiga nafsad ahaantaada ku hori karo. Laakiin sideeda lacagta waa la helaa waana la waaya.
Okay, hayay.
Laakiin qof qalbigiisa ku siinayo oo ku dhahayo waa ku jeclahay, dunidana xaqiiqatan way ku jirtaa.
Okay, xayaa soo dhowo adigana.
Waa dhawa walaal.
Okay, waxaan ka rabnaa ugu dambeyntii waa ka aqbasha asaga wax wax eray ah, wax dhiirigelin ah, wax aa u hayso ayada.
Yes. Aniga hadalkaygu wuxuu ku koobnaay nafteyda waa goynaa.
Hadaa haduu ku dhahay naftayda naftan kuu goynaya bes waa kale, kelmad dambe ma haysid. Okay, si public caawa jecel loogu sheegtay, ani markhaati waan kahay, Soomaali markhaati way ka tahay.
Aada u weyn.
Maadaama marka aan kula kaftamo, maadaama hadda jaceylkaada ay noqotay wax geeraara, wax gabaya, wax heesa, maxaa ugu talagashay si aan usoo gabagabayno?
Gabayada iskuma fiicin horta, abwaan maahi, laakiin erey waxaa jira aan ahaanteed yani igu dhashay intaa meesha fadhiyey jaceylka awgiis. So ereyadaas marka waxay leeyihiin jaceylka saxda ah qofka la wadaago waa kan aniga adiga naga dhexeeyo. Uma malaynaya jaceylka aniga adiga kuu qabo inaan u qaadi doono qof dumar oo dunida saaran. Waana ku jeclahay macaanta.
Oh my God, oh my God, wallahi billah way xishootay gabadha. Asxaabay, lamaanaha soo dhaweeya, jaceylkoodana ha waaro. Maca salaama.